Maanta ayay tahay baan malinayaa waxa aynu qornay inaynu ka hadalno. Marka anigu taa waxaan odhan lahaa, dalku xaalado badan oo adag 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 buu marayaa. Ta Tukaraq ha ahaato, ta ha ahaato bariga Ceerigaabo ama Ceel Afweyn, arrimaha badan oo kale oo guuxi waa jira iyaga qudhooda bankan Wajaalena waa la sheegayay. Mashkiladda koowaad ee meesha tale waxa weeye, haddaynu nahay xildhibaanada dalka ee la soo doortay, waxa alla waxaa socda waxaynu ka ognahay ma jirto. Wax alla waxaa wax socda waxaynu TV-ga ka aragno iyo wax suuqa laynooga sheegi maayo, waxaynu ka ognahay ma jirtaa. Waa nasiib darrada koowaad. Cidda dembigalana insha Allah waa la soo saari doonaa, waynu ka shaqayn doonaa, ama innagaa fadhiyada oo aan shaqadii qabsanaynin, ama ciddii counterpartkeena ahayd ee la rabay shaqada inaynu wada qabanno ayaa inaga qarinaysa oo aan loo sheegaynin haddaynu nahay golaha wakiilada. Marka horta taas waa sidaa. Arrinta Tukaraq waa ogtihiinoo dee mudday dhacdhacaysay, muddo dhowr jeerna waa laynagu soo duulay. Anigu odhan maayo dagaalku muxuu dhaco, sababtu waxa weeye waa laynagu soo duulay, laakiin xitaa hadduu dhacayo dagaalku in golahu ogaadaabay ahayd oo say ku lahaado. Aniga siday la tahay, ummaddii ummadda soo doortay wayna keen. Markaan isla arrintaa iyada ah, waxaa la lahaa maalin dhaweyto oo aan ku arkay jaraa'idka, cid kale kama maqale, niman salaadiinahoo tegey Garoowe oo arrintaa ka hadlayay, dagaalka iyo Tukaraq iyo wax la mid ah. Runta haddii aad doonayso, anigu arrintaa aad iyo aad baan ula yaabay, waayo arrintaas arrin qaran bay tahay baan u malaynayaa. Salaadiinta iyo raggaa tegina xitaa in dowladdu dirtay iyo iyagu isdireen war ma hayno, kolla anigu war ma hayo. Marka waxyaabaha caynkaasi waa waxyaabaha dalka kala fooqayaan isla ogeyn ee wada shaqo aan wada lahayn ay tahay. Waxaan odhan lahaa arrimaha iyaga ee qaranka in golaha kale lug ku lahaado. Marka nasiib darrada koowaad meesha tale waxa weeyaan, golahan aan joognaa dalku wuxuu inoo haystaa ama ummaddu waxay inoo haystaa inuu nahay fidhiid. Fidhiid baa lainoo haystaa.